Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Qardho, islamar ahaantana kulamo la qaatay mas-uuliyiintii waxgaradka magaaladaasi, kadibna kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Wasiirada waxbarashada, diinta iyo awqaafta Somaliland oo Berbera kaga qayb galay furitaanka xarun kutub iyo buwaagta lagu akhrisan doono, taasoo dhismeeda ay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera. Qaar ka mid ah shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay mudaharaad ka dhan ah imtixaanaadka ee Puntland ka qaadayso shaqaalaha ay ka sameeyeen magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso kadib markii uu ka kicitamay magaalada Qardho, waxaana uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha bulshada ku dhaqan gobolka Bari. Guddiga doorashada rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland oo maanta shaaciyay waqtiga doorashada iyo xubnaha u tartami doono hogaanka rugtaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.